Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Rabiicul Taani ee sanadka 1446-da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 20-ka bisha 10aad ee sanadka 2024-ka. Asxaabay, intaana wararka u gelin, dad badan ayaa waxa ay na soo weydiinayaan maxaa iska bedelay wararka Soomaalida, maadaama la sheegayo taariikhda Muslimka. Muddo 2 sano ka hor ay ahayd markii dad badan oo asxaabteeda ka mid ah la kala garan waayey bisha Muslimka ee lagu jiray. Bishii Muslimka ee lagu jiray markii la kala garan waayey ayaa waxaan idhi, kolay war waadba sheegtaa nin Saalim Dhoorow, ka waran haddii wararkaaga furitaankooda aad ku sheegto taariikhda Muslimka? Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad wanaagga aad ka tuugto, wanaaggaas waa u dhalinaya. Anaga Muslim baan nahay, in aan raadino bisha Ramadaan waa goorma nooma cuntunto, way nugu adagtahay. Bismillah. Inaan isweydiino bisha Muslimka waa goorma, goormay dhalan doontaa bisha Shacbaan, waxyaabahaasoo idil oo diinta Muslimka lagu oga ayaan ilownay. Markii aan daydka ilownay, nin aanaba garanaynin bisha Muslimka waa waqtigiisa la weydiiyo waa laga dhigay. Marka haddaan maalin kasta aan dhahno maanta waa 17-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1446 ee Hijriyadda, waa la qabsanay. Hata intuu Ramadaan noo jiro waa ognahay, Rajab xilligoo noo jiro waa ognahay, Shacbaan xilliga noo jirto waynu ognahay. That is the faa'iidada ay leedahay inaan mar waliba wararka markaan fureyno, inta aanan sheegin bishan kale aan anaga aan ku dhaqanno oo aan runtii dhulkooda aan ku noolnahay oo Kiristaanka isticmaalaan, oo ah 20-ka bishii 10aad 2024-ka, inaan isticmaalno tan Islaamkan aan ku darsano, labadaba aan isla wadno. Alxamdulilah. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa warar aada u xiiso badan oo aan filayo su-aalana ha u badnaadaane, maadaama maalin Axad ay tahay oo siyaasadda waddankan Britain aad aad loogu nasanayo, laakiinse miidiyaha uu aad aad u eego siyaasadda waddankan Britain. Waxaad moodaa sitimaankii aynu soo dhaafnay inay ahayd sitimaankii colaadda. Colaadoo keliya ayaa telefishinada laga sheegaya. Meel baa la qarxiyey, hebel baa la dilay, hebel baa suicide lagu sameeyey, hebel ayaa hotel iska soo tuuray. Wararkan oo dhan qaaradda Yurub taas ayaan haysta. Ma waxaasaan sheeg sheegi karaa? Ma geeriyaan ka hadli karaa maalin waliba? Waa laga macay. Daawadeed, intaan arrimahaasaan u gudbin, waxaan rabaa in aan habeenkan caawa ah waxaan isha aan ku hayaa waxaa socdaa cayaaraha F1 ama Formula One-ka. Aad aan u jeclahay kubadda cagta, midda keliya aan ka jecla waxaa weeye F1-ka wax loo yaqaan. Qaybta dambe aan ka dabagaaraya, waayo waan boobsiinaya. Waxaa dhiman ilaa iyo 20 lap oo soo socota, wareeg ayaa dhiman, insha Allah 20 minutes kor inaan dhameeya. Daawadeer, sidaad la socota, masjidka Arraxmaan ayaa dhismihiisa si wanaagsan waxaa uga socdaa magaalada Baraawe, qaybta loo yaqaano Dalfure. Masjidkan oo haatan gabagaba ah, wararka aan halkaas idinkaga soo gudbinaynay laga bilaabo 4-tii bishii May ilaa ay haatan si joogta ayaan u wadna. Alxamdulilah, runtii qaybtii ugu dambeysay ayaa lagu jira oo aada u qurux badan runtii, oo aan jeclahay asxaabay inaad ila daawataan. Waryaheena Abubakar Cumar Barakaale ayaa noo soo gudbinaya.
Maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, la mid ah 17-ka bisha Rabiicu Thani sanadka 1446 hijrada Islaamiga. Walaalkayga Saalim Sanoore waa kana dhulka aan ku istaagay hadda. Ilaahay subxaana wa taala waxaan waafajiyay.
Shalay maya, daraad maya, shalay aan ka shaqeynay. Waa dhulkii annagaa soo afjarnay dhulyaasha Masjid Raxmaan. Dhul dambe oo salaax u baahan oosan jirin, insha Allahu tacaala, haddii abaa ka noqdo. Waxaanu noo dhiman yahay dhulkii oo dhinaca ceelka. Marka insha Allah maanta rafiinihi aan ka shaqeynay banaanka kor, meel kasto, buraasho, meel kasto, alxamdulillah rabbil. Waxaan rabaa insha Allah waabajihi la duubo asaga inaan weydiiyo hooshii annaga maanta waxnu qorshaysan, wixii asaga kamid yahay, asaga ka shaqeeyay maanta Masjid Raxmaan iyo walaalaha kale, insha Allahu tacaala, ayagana meel kasto, dhinac kasto ka shaqeeya. Marka insha Allahu taala waabajihi aan raba insha Allah afkiisa laga maqlo ayaa raba inaan wax weydiiyo. Waabaji, soo dhawow. Masjid Raxmaan halkee maraysa shaqadiisa maanta? Wixii na qorshaysan, shaqada aan qabanay waa qayb qayb waa. Marka maanta alxamdulillah rabbil, adi inta ka shaqaystay, inta laga shaqeynaya. Marka insha Allah waxaan rabaa in afka laga maqlo. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta Masjiduraxma dhulkii anaka aan ku xarbinayn horta waa naga soo idlaaday. Meeshii duqowda ku weyse qaadanaysay ayaa tubba la geliyey, waa la sii hayaa, waa dhammaaday. Meel hadda dhul noo dhiman ma jiro, waxaa noo dhiman.
Sidaa ujeedaa, masjidka dhul dhiman ma laha, dhul dhiman haba yaraata ma laha.
90% waa soo
90% masjidka iyo 5 iyo 10 wixii o dhan waa la soo gudbay, in yar baa haray. Asxaabay, waxaan rabaa inaan runtii aan idinkugu soo afjaro Arraxmaan. Masjidka wax dhaxa idinkaga sheekeeya, alxamdulilah, laakiin habeenkan caawa waa gabagabadii la taagan yahay masaajidka. In yarna waa ay dhiman tahay, deen yarna waa lagu leeyahay. Waxaan rabaa ahlu kheyrkii dhisay masjidkan inay mar dib yar usoo eegaan, 5, 10, 20, 30, intaad awoodaan. Fadlan hala gabanina, masjidku waa gabagaba. Waa idin sheega, dhowr habeena idinkugu socay, laba rafiina ayaa haray. Laba rafiina is very difficult way, aaday u adagtay. Dadka waa ogaa culays nololeed inuu jiro UK, waxyaaba badan baa jira, laakiin iyadoo sidaasi jirto, Ilaahi subxaana wa tacaala kurbada wuxuu ku furaa sadaqada. Masjidka hala soo afjaro masjidka. Sidoo kale qeybo kale ayaan rabaa inaan idinkuso ugu dambeeyo.
Masjid Raxmaan, alxamdulilah, labada albaab iyo gudaha iyo banaanka, maasha Allah, waxaa laga shaqeeyey, alxamdulilah rabbil, labadan albaab, alxamdulilah, waa qolkii meydka iyo qolkii xafiiska. Dhammaan waalid khayrka jecel dhinac kasto oo caalamkala joogtaan, insha Allahu tacaala, Masjid Raxmaan howshiisa meel fiicna marayso, alxamdulilah. Inta noo dhimo Allah noo fududeeyo, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynaya, insha Allah, khayru acmaali khawaatima Allah noo waafajiyo, insha Allahu tacaala. Sababto walaalihiyga dadaalkiina ma yaro. Dhammaan maamulka Soomaaliyeed dunida Afrika joogta, insha Allah, xilli kasta, waqti kasto, Ilaahay subxaana wa taala waxaan kala rajeynaa caafimaadkiina waa fiicantihiin oo taam ah. Waa ujeeda albaabkan waxaa ka dhimaada raji, waa laga shaqeynaya, insha Allahu tacaala. Mar kasta waxaan jeclahay qaybtan, alxamdulillah, waa dhimi, laakiin sinta noo dhima albaabayaasha, insha Allahu tacaala, iyo nadaafadda, insha Allah waa ka shaqeynaya, insha Allahu tacaala. Xilli kasta, waqti kastana waxaan jeclahay waxaana kubanoono aragtidina, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, waa kana qolkii aan lagu talagalnay, insha Allahu tacaala, haddaan u imaado.
Asxaabi, masjidka qeybahaas badan ayuu leeyahay, insha Allah wuu dhammaan doona. Haddaad doonaysa inaa nala dhamaystirto, fadlan nagala soo xiriir 07538097725, 07538097725. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska xaaladda dhanka dhaqaalaha waxaad moodaa in ay soo yara kabsanayaan dhinac waliba, dhanka maciishada, batroolka, waxyaabo badan ayaa runtii aad i aad uu waddanka u kabanaya. Sida ay xisbiga Labourka ay sheegeen, 100kii maalmood ee ugu dambeeyay ay waddankan maamulayeen isbedelo ayaa dhacaya, siba dhanka dhaqaalaha, oo aad moodo inuu dhaqaalaha waddankan uu soo kabcayo. Doolarkii waddanka Maraykanka ayaa waxaad moodaa in hoos u dhacay, baankii waddankan Ingiriiska inuu kor u kacay. Waxyaabo badan ayaa, asxaabay, maasha Allah, waxaad moodaa in waddanku isbedelayo. Sidoo kale, sida aan hore idinkugu sheegay sitimaankan horaantiisa, lacag 150 poundka lacagta waddankan Ingiriiska ayaa dadka qaarkood koronto loo soo shubay. Su-aashaasi si wanaagsan ma aanan kaga jawaabin, waayo waxaan eegayay dadka kaleo asxaabta ka mid ah haddiiba loo soo diray. Dad badana loo soo diray, dadkaasi oo korontada 150 baa loogu shubay. Dowladda waddanka Ingiriiska waxay eegayaan waxa la yirahda postcode. Postcode ayaa wax lagu diraya. Maadaama postcode wax lagu dirayo, dadkii postcodeyadooda la eegayaa, lacagta sidii loogu shubaya. Sidaasi darteeda, alxamdulilah, 150 baan oo koronto lagugu shubo waa wax aada u weyn, aada u weyn runtii, wax weynna waa ay tari doontaa.
Dad badan ayaa culayska ka yaraan doona. Sidaas darteeda uma baahnaa inaad wacataan dowladda. Lama wacayo dowladda, lama weydinayo dowladda. Iyadaa ku og incomeka gurigaaga inta uu yahay, iyagaana kuu soo shubaya. Way fahanteen amalena? Su-aashaas aadaa la iisoo weydiiyey, walow qaybta commentka oo YouTube-kan iska xiray. Comment waa xiray. Commentka waxaa iiga imaan jira su-aalo badan oo ay dadku i weydiiyaan, laakiinse problemka commentka aan ku arkay waxa weeye pressureka ayuu commentka uu kugu badanaya. Waayo, sideeda marka news reader aad tahay, culayskaaga waa uu badan yahay, adigoo weli ku dadaalaya in aad bini aadan lama qancin karo, oo qofka bini aadanka ilaa god la dhiga mooy horta lama qancin karo. Laakiin alxamdulilah, waxyaabaha aan idiin soo gudbinayo waa waxyaabo runtii clear ah oo aan dib la iskugu soo laabanayn. 150 baa la dhiibaya, dadka way usoo dhacday, dadka kale hasii sabraan, waa ay soconayaan. Qorsho kale waxaan maqlayay lacag 300 oo baa, laakiin hadda haddaan sii sheego waxaa la leeyahay, "Saalim, lacagta 300 intee ugu dambeysaa?" Ma rabo inaan ka hadlo haatan. Marka commentka arrintaas darteeda xiro, waayo dadka qaarkood commentkooda ma wanaagsana. Marka maxayba ani kurba ii dishaaba, maxaanba u walwalaabo, maxaa qof kaloo walaal ah uqdad ugu qaadaa? Dee commentka oo dhan waaba xiray. Laakiinse khasaare dad badan waxaa weeye waxyaabo badan oo la isoo weydiin jiro oo aan uga jawaabi jiro halkaasoo ka baxay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kurbada ma jecla. Anigana saa isku keligeen walwalayo, waxaan la walwalay war aan wanaag aan ka sheegayo in dadka qaarkoodna lagu qaloociyo oo dhanka xumaanta lagaa sheegay. Sidaas darteeda warkaan akhri ku kala baxa. Alxamdulilah, dadkii walaalaha oo ka faa'iidaysan jirayo sida kale oo aad ugu soo raadsan kartaan, kolley qof waliba uu garanaya. Laakiinse comment dambe oo YouTube lagu soo qoro waxaa hayta idinka tahay, way dhammaatay. Marka 150-kan baan lama dalbado, lama raadiyo. HMRC-ga iyagaa og, qolooyinka work and pensionka iyagaa og inaad xaqu leedahay an kale. Haddaad xaqu leedahay waa lagu soo diray, haddaan lagu soo dirina xaq uma lihid. Maaha application la buuxinayo, ma aha. Ayagaa systemka qof waliba national insurance numberkiisa, incomekiisa waddankan waa la ogyahay. Marka sheekada halkaas kusoo afjarantay. Daawadeel, waxaan kusoo afjaraya sidaa la socotaan Travel and Tourism, Saliim Travel and Tourism waxa ay idin hayaan packageka bisha November. Packageka bisha November, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, dad badan ayaa baxaya, ka faa'iidaysanaya fursadan aadka aadka u quruxda badan, isla markaasna aan filayo, daawadayaal, in runtii packagekani uu noqonayo mid dhalinyaro badan ay kasoo faa'iidaysan doonaan. Packagekan waxaa la baxayaa, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, bisha dhowaan bilan doonta, waa bisha November 19-keeda, 30-na waa lasoo noqonaya. 12 maalmood iyo 11 habeen weeye. Waxaa ku jiro ticketkaaga, siyaaradii, transportationkaaga, hotelkaaga. Hotelka labadaba waxaa weeye five star. Maka iyo Madiina breakfast ay leeyihiin dadka. Sidoo kale waxaa la degi doonaa Sheraton Hotel oo five star ah iyo four star oo ah Muna Leader Hotel oo isagana ku yaala magaalada Madiina Almunawara. 6 maalmood waxaan joogi doonaa magaalada Madiina, 5 maalmood waxaan joogi doonaa ama 5 habeen waxaan joogi doonaa magaalada Maka Al Mukarama. Hadduu Eebba uu raalli uu ka noqdo, safarkan waxaan filayaa in dad badan ay durbadiba ay apply gareeyeen, dadka qaarkood baasaboorada ay soo gudbiyeen. Dadka aanan weli noo soo gudbinin sawiradooda, fadlan waxaa loo baahan yahay sawirada viisaha idinkuga soo baxay. Qiimahana ma badno, waa £1,299, waa aad buu u jabaya, waa bisha November. Sidoo kale hadduu Eebe raalli uu ka noqdo bisha December, waxaan haynaa five star December package oo la baxayo, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, 19-ka bisha December, lana soo noqonayo 31-ka bisha September.
6 habeen waxaynu joogi doonaa magaalada Maka Almukarama. 5 maalmood waxaynu joogi doonaa magaalada Madiina Almunawara. Hotelada aan degi doono waxaa weye Muna Kareem Hotel oo isagana five star ah iyo Sheraton Hotel oo isagana five star ah, oo runtii aan filayo dad badan inay aad aad kaga faa'iidaysan doonaan. Waa xilliga diinta Masiixiga iskuullada waddankan Ingiriiska ay xiran yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan asxaabtayda ama dadkan ugu baaqo summerka next year, dadka doonaya inay holidayga sii booking garaystaan, waxaan idin samayn karnaa packagekaad adiga aad doonayso. Ma aha kan anaga aan doonayno, waayo xilligaad bixaysa anaga ma garanayno, laakiin package ayaa jiro. Sidoo kale package yar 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 ayaan diyaarinay oo Tunisia lagu aadayo. Xilligaad adiga doonayso, waqtigaad doonaysa aad bixi kartaa. Priceka ugu dambeeyay oo aan sameyno wuxuu ahaa £229 Tunisia. Waxaad maqnaanaysaa 7 maalmood, quraac, qada, casho, £229 only. Marka caruurta iyo dhallinyarada ha looga faa'iideeyo, ha soo yaranastaan. Sidaad la socotaan, sitimaanka soo socda, kan hadda bilinaya maaha, kan xiga, iskuullada waddankan Ingiriiska way xiran yihiin. Caruurta 4 maalmood, 5 maalmood Tunisia waa geen kartaa, Morocco waa geen kartaa, ha soo yaranastaan. At least caruurtii niyad u haysaa waxbarashada usoo laabta. Arrimahaasoo idil Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio ayaa diyaar idinla ah. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Ubadka Ilaah noo badbaadiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waalidkeen ha u naxariisto, inta dhimatay, inta nool. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waxaan idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Salim Dhoor ayaa habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinayay. Waxaan isku dhaafnaa waa peace and love and peace and unity. Anigoo Salim Dhoor ah waxaan idin leeyahay wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.